Waxaan leeyahay Ilaahay Janna Firdowsa dhammaantood ha geeyo. Bacdaynta mudanayaa, waddanku waxa uu ku jiraa xaalad colaadeed iyo mid siyaasadeedba, hadday noqoto Laascaanood iyo hadday noqoto hawsha tan cusub ee Gacanlibaaxda. Hawsha Laascaanoodna kolley qaraar buu ka soo saaray goluhu, guddi gaara loo magacaabay, iyadana arsiifkeedu inoo yaallaa. Kolley wixii goluhu ka yidhi iyo baaqii iyo bayaanka ay soo saareen. Mudanayaa, xaaladda maanta taagan waxa weeyaan waa mid qallafsan oo u muuqata waxa weeyaan mara kastaba. Mudanayaa, xaaladda maanta taagan waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo wax alliyo wixii cunfi iyo mushkilad ku sii abuuraya. Mudanayaa, xaaladda maanta taagan waa in lagu eego indho nabadeed iyo indho wadaniyadeed haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, xaaladda maanta taagan waa inaynu ka ilaalino wax kasta oo kusii sumaya baasiin oo xaaladdu halkay taagan tahay ka sii daraya. Mudanayaal, waxaan garab taagannahay cid kasta oo xal nabadeed wada, hadday noqoto culimo, hadday noqoto cuqaal, hadday noqoto salaadiin, hadday noqoto golayaasheenna, cid kasta oo xal nabadeed wada ayaynu garab taagannahay, aynu hawsha iyada ah ku garab siinaynaa. Mudanayaal, waxaa soo jeedinayaa guddidiisa qaantay ee golahu inay warbixin wixii u soo qabsoomay ay ka siiyaan intii ay isu xilqaameen ee xoogaa u noqdeen ee ay hawsha soo qabteen, inay golaha warbixin ka siiyaan si looga dhagaysto hawshaasi ay soo qabteen iyo wixii ay xog hayaan haddii Ilaahay yidhaahdo, si au goluhu go'aan uga qaato oo uu guddi gaara u saaro ama waxa weeyaan hawshu halka ay taagan tahay ee ay guddidaas xilqaamtay hawsha ay soo qabteen iyo xogta ay heleen si looga sii shidaal qaato, inay golaha u soo jeediyaan wixii xoga iyo warbixin ay hayaan haddii Ilaahay yidhaahdo, si goluhuna go'aankiisa iyo waxa weeyaan hawshii uu ka qaadan karayo uga qaato, guddidaana ama waxa weeyaan loo xoojiyo ama guddi cusub loo magacaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, waxaan doonaynaa in taladeennu ay noqoto mid nabadeed haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, nabaddu markay xidhanto ayaa la gelayaa wixii kale ee khilaaf siyaasadeeda. Ogaada, wadahadalladu waxay ku imanayaan nabad, isfahanka siyaasadeed wuxuu ku imanayaa nabad. Ku darso taladu intay jabhadda buurta saaran tahay, taladeeduna waxay saaran tahay buurta. Markaa waxaa soo jeedinaya haddii Ilaahay yidhaahdo in loo howlgalo sidii jabhadda looga soo dejin lahaa buurta, si ay taladeeduna buurta uga soo degta haddii Ilaahay yidhaahdo. Intay jabhadda buurta saaran tahay, talada looma taalla haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa weeyaan nabadda la sugo ee jabhadda buurta laga soo dejiyo ayaynu talo iyo waxa weeyaan isfahan nabadeed iyo siyaasadeedba haddii Ilaahay aynu gelaynaa. Intay laakiinse arrimo colaadeed iyo waxa weeyaan ku jiqsi ay meesha taallo, wax tala ah iyo wax caqli oo waxa weeyaan inoo muujinayo inoo xidhmayaa ma jiro. Mudanayaal, waxa weeyaan gogol nabadeed aynu dhigno, gafafkii dhacayna si islaamnimo ah ha looga garnaqa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, waxaa soo jeedinayaa mar walba in arrimaha nabadgelyada la siiyo waqti. Mudanayaal, waxaa la doonayaa oo loo baahan yahay inay taladu noqoto mid nabadeed, mid walaaltinimo, mid wadaniyadeed, mid qarannimo iyo mid caafimaad qabta. Halkan waxaan ku soo ururinayaa saddex qodob. Kow, in la mideeyo ergooyinka. Kow, in la mideeyo ergooyinka gobollada ee ku baaqaya nabadda. In la mideeyo dhammaanba ergooyinka nabadda ee ku baaqaya nabadda, hadday yihiin cuqaal iyo hadday yihiin culimaba, in la mideeyo oo xooggoodaas iyo fikirkooda la mideeyaa ku baaqaya. Laba, in taladeeda iyo fikirkeeda la isugu geeyo sidii jabhadda buurta looga soo dejin lahaa, arrinkeedana salka dhulka loogu dhigi lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddex, in wixii khilaafka ee taagan ee jira lagu xalliyo dastuurkeena iyo xeerasheena, haddii kale xaqu wuxuu inaga tegayaa meel ka baxsan ummadda oo aynaan dabadiisa qaban karin. Wabilaahi tawfiiq.